Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaama dhammaantiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Ee si weyn muuqaalka isu gaari doono. Halka anaga daawanaysaan waa Dudaaye Media. Haddaanu ku cusub channelka ama ay ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo samaysa, gambalay karna aad furto, videogana like aanoo saarto. Intaas aad sameynaysaan wax lacag eemahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada dhaqan kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaas muuqaaladii hore ka duwan yahay. Waxaa idin soo tabinaya anigoo ah Idriis Daacad. Horta waa salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay dunida ka joogaan. Qofkii maaragtay xanuunsan waxaa Ilaahay ka rajeynaa inuu caafimaad siiyo. Qofkii caafimaad qaban waxaa Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale caafimaadkana siiyey taamka ah, lixdan lixaad dhamaystiray. Mahadaas Allay u sugnaatay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina ummadda Soomaali, waxaan rabaa in aan maanta wax idin sheego. Wax sheegana mar walba la isku baahan yahay. Qofka walaalka inuu wax kuu sheego, ani kama dhami, adina kama dhamin. Waxaan rabaa in aa ila fiirisaan, ila daabataan dad walaal oo muhaajir ah, oo masaakiin ah, oo muslimiin ah, oo Suuriyaan ah ayaa nala joogo dalka Soomaali, ayagoo tiro badan. Wadanka Soomaaliya meel bay ka joogaan. Waxay u baahan yihiin dad caawiyo ay rabaan. Ilaaha caawinaad iskale. Soomaalina mar walba waxay u taagan tahay in ay dadka kaalmayso ee caawiso. Okay, dadka Suuryaanta ah waa dad muslimiin ah, dalkooda kasoo haajiray, kusoo haajiray dalka Soomaaliya, oo dhibaateysan, ciyaal yar yar iyo aabbahooda oo xanuunsan oo dhibaateysan, oo runtii qofkii islaam ah oo muslimnimo ku jirto oo maaragtay dhiig leh waxyaala qaarkood markuu arko, waayo qalbiga dhaawac maayo, wuuna murugoonaa hadduusan wax awoodin. Marka waxaan idinka rabaa in aa caawisaan muslimiinta Soomaali meel walba ay joogtaan dunida, waayo irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa ayuu leeyahay Ilaahay. Isku naxariista ayuu leeyahay Ilaahay, anigan samada ayaa idinka soo naxariisanaa. Marka waxaa la rabaa tacaawunu cala albiri waltaqwa walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan. Marka aan isku naxariisano, aan isku kaalmeyno wixii wanaag ah. Wax walba wanaag in waxa waaye, waxaa fiican in walaalkaaga la jeclaato, wixii xumaan ah la nacdo, waayo waa ciyaal yar yaruu haystaa, waa aabbo oo maarata Siiriya ah oo dhaawacsan oo aad u murugaysan, aad u kurbeysan, oonaya hataa weli linta ka daadanayso. Waayo dalkaaga shish adaa joogin oo dal kale joogtid, aan shaqo haynin, ciyaalkaas kugu xiriiraan, aan wadankii aan u dhalanayn, waa dhibaato weynay leedahay. Afkii Soomaaliga ma yaqaan, laakiin Carabi iyo Soomaali waa lisla fahmaa. Qofka hadduu Carabi ku hadlo, qofka Soomaaliga wuu fahmaa, laakiin asigii mana fahmaayo. Marka waxaan rabnaa, aniga waa i danqasay waana la murugooday, idinkana walaalihii aad tihiin. Waxaan rabaa arrintaas oo dhibaatada keentay oo baahidaas haysato walaalkeena Siiriyaha ah inaa caawisaan. Waxaan rabaa inaa ila fiirisaan lambarkiisa meesha ku qoran. Lambarka wuxuu leeyahay 60-ka u dambeeyo, kan kale meesha ku qoran waa keyga. Qof alaal qofkii rabo inuu caawiyo, uu rabo inuu caawiyo, hadduu caawinayo, lambarka meesha ugu qoran nuska halka iskaga tuur, waayo waxay kuu taraysaa adduunyadan waxay taraysaa ma lahan. Adiga beri qiyaama kumoodi, qabriga Ilaahay kugu waasicinayo. Ilaahay meel aadan ka filin ka arsaaqa haddaa Ilaahay dartiis u dhiibato. U dhiibo Ilaahay dartiisa, ha u dhiiban heblaayo hebel, ha u dhiiban, waayo wax marka Ilahay dartiisa ha u dhiibato isku ajar ma ahan. Waayo wax Ilahay dartiis markaa u dhiibato, adduunyana waa ku liibaanay, aakhirina Ilaahay ajurkaa siinaa, qabrigaaga Ilaahay kugu nuurinaa, waalidkaaga dhintan Ilaahay kuu gaarsiinaa. Waxaan idinka rabaa in aa caawisaan, wixii kale oo kaalma ay ku caawin kartaan ku caawisaan, waayo Ilaahay maaragtay markaa dadka u naxariisato, Ilahay ku naxariisanaa. Marka waxaan rabaa lambarkaas asigu qoran meesha ayagaa iskale, 60-na u dambeyso, keegana meesha ku qoraya. Qofkii rabo in uu u tago oo wax inuu siiyo rabo, raashiin hataa inuu u geeyo rabo, lana ila soo xiriiri karaa, lambarkeyga soo wacaa, waa loo geenaa. Muqdishoay joogaan, waa soo booqan kartaa, waa soo arki kartaa. Qofkii ka gaaraynin, lambarkiisa meesha ugu qoran u tuur. Aniga ma aqaan muslimnimadaas aan isku naxariisano, waayo markaa isku naxariisano Ilaah wuunu naxariisanaa. Naxariista waa shay qaali ah, isku naxariisano. Marka ila daawada dhibaatada iyo dhibka ku jiro masaakiinka Siiriyaanka ah, aan isku naxariisano.
والحمد لله رب العالمين، فلا عدوان إلا على القوم الظالمين. نقول الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد والشكر لله، نحمده ونشكره على كل شيء يا الله.
فنسأل الله في جل وعلاه أن يحمي هذا البلد الطيب والكريم يا رب. فاللهم أن تجعل من هذا البلد سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا الله. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا رب. اللهم تحمي شعب الصومال يا رب. قد غمرتونا في لطفكم يا أهالينا في هذا البلد، والله ما حسينا حالنا ونحن لاجئين قد ما حسينا في أنفسنا ونحن بين أهالينا وأخواننا في هذا البلد الطيب والكريم يا رب. قد مشينا في بعض الدول ويقولون لا تذهبون إلى أرض مقاديشو يا رب. هناك بعض المشاكل، ولكن هناك من يلاقي الله ويحب الله. لو كانت هذه الروح زاهقة فازهقت اليوم، لو كانت هذه الروح ضالة فأنها ضالة يا رب. فنسأل الله في جل وعلاه أن يحمي أمن وإيمان هذا البلد الطيب والكريم. فاللهم أن يجعل من هذا البلد مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب. فيا أخوتي في الإسلام، وكما ترون في أم عينكم 5 أطفال، وأنني أخوكم وأنني مريض يا أخي، أشكي من مرض في ظهري والله، وهو الله المستعان يا رب. أنا رجل لا أطلب من العبد لا والله، أنا رجل لا أطلب إلا من مال الله عز وجل فقط، لا ما من مال بقى ولا من شيء بقى إلا وهو ذا من وجه الله الكريم يا رب. فجزاكم الله كل خير في الحسنى يا الله، ونسأل الله أن يكون نور وإيمان.